Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Nabad iyo barwaaqo aadan u fiican nahay, maqrib wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda adduunka daafaheeda ku kala nool, meel kastaa joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan. Haddaan salaaddii maqribka dukanay, alxamdulilah, ilahay naga aqbalo. Waxaan rabay marka shacabka, annagoo wadna guubaabadii iyo dhiirigelintii shacabka, annagoo wadna weli tusaaleyntii iyo tilmaamaha, annagoo wadnaa weli inaan tafaasiil ka bixino waxyaabaha dhacaya iyo sida ay ku yimaadaan mar kastaba. Waxaad ogsoontihiin shacabka Soomaaliyeed in dalkan shantii sane ugu dambeysay, 2017-kii bishii Febraayo 8-deedii, in uu madaxweyne u doortay, loo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii madaxweyne la doorto, doorashada madaxweynaha waxay ku timaadaa marka hore, ugu horeyn madaxweynuhu wuxuu soo diyaarsataa barnaamij siyaasadeed oo ah dalka haddii uu u noqdo hogaamiye u noqdo inuu ku shaqeyn doono qorshaha siyaasadeed oo uu degsaday, isla markaasna uu qaban doono shaqadii asaga uu mataqaanaa muxuu ahay qorshihii uu degsaday. Waa ku salaamay walaashay Asma Jaamac, aadan kuu salaamay abaayo. Saas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu soo xushaa markaas ra-iisul wasaarihii ama shaksigii, intaan ra-isul wasaare gaarin, shaksigii uu is yiraahdo wuxuu qaban karaa hawshii adiga lagugu doortay ama qorshahaagii siyaasadeed ee kuu degsanaa qof ka bixi kara ayuu madaxweynuhu baadi goobaa. Sida uu Xasan Sheekh maanta u raadinayo ra-iisul wasaare u qabtaa wixii lagu doortay. Sidaas daraaddeed wuxuu magacaabay Xasan Cali Khayre ayuu u magacaabay ra-iisul wasaare. Markay is arkeen, markay muddo wada hadleen, markii uu u sheegay qorshihiisa siyaasadeed, markii u sheegay ahdaaftiisa, markay isku qanceen, ayuu madaxweynuhu wuxuu shaaciyey, wareegto ku soo saaray digreeto ah inuu u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxa aan rabaa waxaa waye inaan ka hadlo taariikhdii lasoo dhaafay iyo midda maanta aan joogno ayaan rabaa inaan isku xidho, inaan isku xidhaan rabaa. Ha ahaato, 2018-kii ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu waxay isugu tageen shir lagu qabtay Baydhabo. Shirkaas lagu qabtay Baydhabo waxaa lagu soo go-aanshay qodobo badan oo ay ka mid tahay: kow, dalka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda; labo, qaabkii loo wadaagi lahaa kheyraadka dalka; saddex, in la dhiso ciidamo qaran oo laga soo kala aruursho maamul goboleedyada, ciidan qaran la sameeyo ayaa laysku afgartay. Markii laysku soo afgartay, golaha wasiirada ayaa waxaa loo xil saaray inay soo qabtaan shaqadaas laysku afgartay, inay ka soo shaqeeyaan ciidamadii qaabkii la isugu dari lahaa, qaabkii kheyraadka loo wadaagi lahaa iyo sharcigii doorashada qof iyo cod ee madax bannaan in la qabto. Muddo ayay golaha wasiiradu la rafanayeen soo saarista sharcigaas, iyagoo weliba ay jiraan xubno ka tirsan xildhibaanada iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xataa inay Jabuuti ay u aadeen muxuu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa sharcigii doorashooyinka ah. Wuxuu soo jiitamo 2008-da la bilaabay, wuxuu soo jiitamo 2019-kii, 2018-kaa la bilaaba, 2019-kii ayaa golaha wasiiradu uu ka soo dhammaaday sharcigaas. Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka iyo aqalka sare. Qodobadii waxbay ka soo bedeleen, waa soo celsheen golaha wasiirada, dibaa loo saxay, baarlamaankaa la geeyey, waa la ansixiyey. Bishii Janaayo 1-deeda sanadkii cusbaa 2019-kii, isla markaasna baarlamaanku uu fasax galayo maadaama ay muddo 2 sano ah ay shaqaynayeen, ayaa habeenkii xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka xiritaankiisa waxaa lagu soo beegay in la saxiixo sharcigii ahaa qof iyo cod, doorashadii madax bannaaneed. Isla markaasna waxaa horey baarlamaanka laga geeyey oo la ansixiyey guddigii qaban lahaa doorashada madaxa bannaan oo ay guddoomiye u ahayd Xaliimo Yarey, guddigaasoo horey uu u soo magacaabay Xasan Sheekh oo aan waxba laga bedelin. Dowladdii hore Xasan Sheekh ayaa guddigaas Xaliimo Yarey soo magacaabay. Markii baarlamaanku ansixiyey, waxaa iskale fulinta golaha wasiirada iskale inay marka golaha wasiiradu ay u guntadaan ayaga iyo ra-iisul wasaaruhu qaabkii ay ku qaban lahaayeen doorashadaas, ay una fududay lahaayeen guddiga madaxa bannaan. Xasan Cali Kheyre waa baxay, wuxuu tegey Puntland, wuxuu tegey Jubbaland, waa la wareegay, la tashiyaa la sameeyey, xaggaa laga baxay, xaggaa laga baxay, xaggaa laga baxay. Waxaa la istusay oo la yiri, loo sheegay, jeebka loo gelshay, lagu yiri: "Allahaa allama yahay, doorasho qofkii cod ah ha lagu qaban. Haddaad lagu qabatid, dadkan Farmaajoy jecel yihiin, asagay u codayhayaan. In adeerow, baashaan lugta jiid, meel dhexa gaarsii, hadhowna meel dhexa ku banjari, si aan u nidhaahno lagama gaaro, waa inaan mataqaanaa doorasho dadban aan qabanaa. Hadhowna waxaan kuu ballan qaadaynaa codadkanaga Jubbaland iyo Puntland ka imaanaya inaan adiga ku siino. Saas darteed annaga noo garo inaan noqono ra-iisul wasaare, adigana aada madaxweyne noqotid." Halkaasay ka soo jiitantay, halkaasuu khilaafa ka yimid, halkaasay dowladdii 3da sano iyo barka shaqaynaysa quruxda badneed han iyo hunguri iyo damac iyo ka fiirsasho la'aan iyo caqli xumo iyo garaad hooseeya iyo xisaabtan qaldan ayay horta ku baaba'day. Waxaana u hooyo aabba ah, runtaan ka sheegaynaa, waxba qari maynee, ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre oo maanta meel cidlaa taagan, meel cidlaa taagan. Wuxuu yidhi dawacadii, wuxuu yidhi dawacadii socodkeediina ka tagtay, kii nebigana gaari weyd. Marka asha labada geel jecel, labada geel jecel dhexdooda waraabuhu ku gowracahali. Marka isagoo sharaf leh, ra-iisul wasaare ah, shaqadii dalka haayo, ku quruxsan, wax badan qabtay, lagu ammaanayo, ayaa damac waxaa galay. Waxaa loo sirsirtay sidii ilmihii. Damac lama dhihi karee, caqli xumo, garaad hooseeya ayaa horta loo sasabtay. Ka gudub. Marka waxaa la keenay Rooble ayaa la keenay, Rooble la keenay. Dagaalka ugu badan ee dowladda ku soo wajahay iyo mataqaanaa badbaado qaran iyo dagaalaan sameynhaynaa iyo Farmaajo guriga ka soo bax iyo Farmaajo ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, waxaa loo lahaa oo loo ordaayey oo loo dhacaayey oo loo kufaayey oo xabado loo ridaayey oo islaamaha masaakiinta iyo dadka suuqa jooga looga inkaarsanayay ayaa iyaduna meeshaan taal. Maxaa u sabab ahaa laftirkeedu waxaas inay dhacaan? Maxaa u sabab ahaa? Waa been. 2 sano lagu darsahayaan diidna iyo Farmaajoa muddo kudhir raba iyo wax ka jiraaho ma jiraan. Waxaa loo socday keliya 9,600,000 ee Imaaraadka laga qabtay berigaas oo bangiga iska taal Oo ku caaraysahaysa ayaa la rabay keliya in la qaato, in la qaato. Wixii dhama arkayseen dagaal loo kicihayo, wax allaala wixii dagaal iyo dood loo kicihayo, wax kale ma ahayn, lacagtaas aan qaadanay ahayd. Maxaa u daliil ah marka? Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah kow, maalintii ra-iisul wasaare Roble la magacaabay ee ayaan uu isqurqurxiyey, ayaantii dambe wuxuu bilaabay lacagtii Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, bangiga inuu tago, in laga soo celsho, bangiga tago, laga soo celsho lacagtii Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, ilaa maalintii dambe ee Imaaraadku ay xoogaa kartoomo baasta iyo inta keeneen goobtii dhexdeeda uu ku yidhi: "Waxaan celihaynaa lacagtii aan ka qabanay Imaaraadka, maadaama aada noo soo gurmanaysaan." Yaa halkaasay iyaduna ay ka baxday. Intaas waa laga hor joogay. Wax kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waxaan ku dhaaran karaa nimankaad arkaysaanee Hawiye ee Xamarka degi waaye ee dagaalka iyo fowdada iyo qaskooda waxay ahayd lacagtaas 9-ka milyan oo Mareykanka laga qabtay, Imaaraadka laga qabtay, intaan qaadana maan qaybsanno. Ninkaan laga hor joogay, war lacagtaas maan qaybsanno. Mukulaal madax dooli aragtay ama mukulaal malay aragtay waa ka daran yihiin. Bangigaa la tagaa, lacagtaa la fiiriyaha, boorsada ku jirtay saasaa loo leeyahay kulli ma taalla? Wallahi waa taallaa, ka warran, yaa lacagtaas la soo siiya? Ya saasay horta ahayd. Daliishada maxay tahay marka? 15 May maanta meeqaa laga joogaa? Ilma adeerayaal, tol iyo qaraabo haddaana, maanta meeqaa laga joogaa? Bal ii sheega, bal meeqa bili laga joogaa maanta? One week ma dhama, hal isbuuc ma dhama. Madaxweynihii la doortay isagoonba xafiiska fadhiisan oo aan xafiiska fadhiisan oo aan xilkii lagu wareejin, habeenkii la doortay habeenkii ku xigay yaa inta guriga loogu tagaa waxaa la yidhi: "Lacagti warqadan kusoo saarna noo siix." Lacagtii 9,600,000 oo bangiga tiirlay, lacagtaas warqad hadda qor. War waktiga nimankan ka ordaa iyo iibaan darrada haysa nimankan, Ilaaha idinku dhaarshay, waa 10 maalmood, ha 10 bil laga jooga qaali, waa runtaa. Ilaaha idinku dhaarshay, waa sugi waayeen xataa inta xil wareejin ay ka dhacdo, xataa waa sugaa isagoo gurigiisa jooga ama hotel degan inta Xasan loo tagaa waxaa la: "Xasanow, hadda madaxweyne tahay, markee warqadda soo qabo, soo qabo warqadda, warqad qor, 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 subaxii anigii safiirkaa baxayne lacagtaan soo qaadaynaa." Ilaaha idinku dhaarshay, maysan u muuqanin waxa dhan oo dagaalka loo waday lacagta inay tahay, waxa dhan oo dagaalka loo waday oo Xamar lacagtaas aan qaadano soomeen. Allah idinku dhaarshay, lacagta bangigaa lagala baxay. Okay, ayagu caqli ma lahan, ma lahan xisaabta. Qofku markuu tuug yahay ama uu rabo inuu wax un xado uu ku noolaado, xishoodna male, caqlina male, mana xisaabtamo. War waxaan maxaa kaa soo gaari kara? War waxaan maxaa ka imaan kara? Waxaanu wax la ogyahay miya? Waxaanu baanka adduunka ma ogyihiin? IMF-ta ma ogyihiin? War waxaanu se maxaa eedaho kaa soo gaari kara? Laguma fikirin. Dowladda Imaaraadka waxaa lacagtan aan soo qaaday, lacagtaan idin wadaa, lacagtan inay si sharci darraha ku soo gasho dalka caalamka dhan baa laga ogyahay. Idaacadaha adduunkaa sheegeen, telefishinnadaa sheegeen, lacag gacan lagu wado oo 10 milyan gaaraysa ayaa Soomaaliya Imaaraadka soo gashay. Imaaraadku shir jaa qabteen, waa inkireen. Waxay anagu wax aan geynin Soomaaliya markee shaqa aan ku dhimay, waaba inkireenba Imaaraadku. Hadday lacagta Imaaraadka inkireen, waa la soo qaaday, bangigaa la iska dhigo, halkaasaa dhigo. Waxaa la sugaayay inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarto, inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarto. Lacagtii Imaaraadka inkiray yaa inta la qaaday Imaaraadka loo geeyey. Imaaraadka waxay leeyihin: "Warramay, ma inkaarantihin ninka?" Imaaraadkaa yaabay: "War idinku ma waalantihiin? Xoolahan waa inkirnaya, naga qaato oo inayna soo faragashato annaga ma rabno. Waxaan inaan raad ku yeelno adduunkaan ku ceeboobeynaa, World Bankigaan ku ceeboobeynaa, sharciga Kala gudbinta lacagaha oo Jeneefa lagu heshiiye ayaan jebihaynahay. Waa dhibaateennimayo dad inkaarana tihiine, wixiina qaata oo annagaa waxaa idin lehaynaa 30 milyan oo dirham waay haddii la sarifee 30kaas milyan oo dirhamaan mataqaana Soomaaliya sadaqa u siinay. Marka lacagtiina meesha rabtiin idin kala dhaca, qaata oo qaybsada daartiin. Intaas maxaa la ordaa? Lacagta in la qaybsado. Imaaraadka marka waxay dhaheen, maadaama Soomaaliya abaar ka jirto, lacag 30 milyana ayaan siinay. Fiiriyaa, 30 milyanaan siinay dheheen oo dirham. Haddii la sarifo 9.6 million tiya imaahe, halkii imaahe ogowya. Asna wuxuu ku sheegay, caalamka loo sheegay, wargeysa lagu soo qoray 30 milyan oo dirham. 30-kii milyan oo dirham marka haddii la sarifo doolar loo bedelo, 9.6 boqoloo kun oo doolara imaanay. Wax isbedelshaa. Maanta Wasiir Beyle afkiisa ka qiray markii lagu wareejiyay lacagta. Qofkii dhegaysan kara ayaa dhegaystay, qofkii fahmi karaa lahjadda oo Beyle ku hadlaayey iyo luuqadda uu ku hadlaayey iyo mahmaahda uu daba dhigana, qofkii fahmi kara ayaa fahmaya. Kaan fahmayn waa mugudba, iska dhaaf. Roob loo taagan halkaan taagan yaa lagu kor mahmaahaya, mana fahmin. Sababta ay tahay maba fahmi kariyo. Waa ninkaas lacagta kor taagan, lacagtunbuu fiiriyaha. Aan ursado 100-kan ku soo qabo, waa 100,000. Fiiri midaan soo qabo, waa saan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadu marka yaan halkaas gudbinay. Markii Imaaraadka uu yidhi deeq ayaan siinay Soomaaliya xagga abaaraha aan siinay, aan ugu talagalnay, Xasan Sheikh iyo Rooble waxay ku tashadeen marka maadaama ilmadu saaxiibihiin damjeed yihiin, saas ma la sameeye? Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad u magacaawdaa ergey madaxweynaha u qaabishan arrimaha abaaraha, maadaama wasiirada ay dhiman yihiinoo ra-iisul wasaarihii dhiman yahayo, sugi ma karnee. Intaad ra-iisul wasaare ka magacaabaysid iyo intaad wasiirkii gargaarka aad ka magacaabaysid, waxaa sugi ma karnee. Gaajaana haysee, waa naga caddahaye ina adeero wixii meeshaan iska yaalaane. Hadda intaan dowladdan aad nagu dhisin aan kala qaybsanne, wax uun magacaaw, ergey xataa iska dheh. Xataa intii ra-iisul wasaare laga magacaabo oo wasiirkii gargaarkii bini aadam iyo abaaraha laga magacaabo, waxaas dhan ma sugi karnee. Waxaa layidhi in adeero gaajada waa nagu dhegan tahay, lacagta halkaasay taallaa, ilaahan kuu dhashay, wax uun magacaaw. Markaasuu yidhi ergeyga madaxweynaha u qaabishan arrimaha abaaraha. Dastuurkiyaa ku dhegay qodobka 59aada Cabdiraxmaan ku dhegay. Hadduu ku dhegay madaxweyne hadalkiisa waa dikreeto, magacaabitaankiisuna waa dikreete. Madaxweyne inta halkaas soo istaagay, because waxa dhan wax loo magacaabaa lacagtaas keliya in lagu qaataa la rabaa, wax kale maaha, lacagtaas in lagu qaato bisaa la rabaa. Halkaan inta soo istaaga wuxuu yidhi, anigu ninkan waa magacaabay, voluntary ku shaqeeya, manaa mushar siiha, waa voluntary, waa voluntary waay. Marka hadduu ninka voluntary uu yahay, waxaa waaye xildhibaankiisu waa yahay. Marka xataa voluntaryga laftirkeeda xataa ma fahamsana. Voluntary waxaa la yidhahdaa qofka asagu naftiisu isdiray ee isu diray inuu dad kaalmeeyo, ama isu diray inuu magaalada qashin ka qaado, ama isu diray inuu mataqaana dadka uu caawiyo naftiisa ah. Qof isdiray, asaga isdirayoo isu diray inuu dalka mataqaana muxuu ahay asaga u shaqeeyo, qofkaasa waxaa la volunteer yidhahdaa. Oo ama dhakhtar ahoo dhakhtar dadka si lacag la-aan ku daaweeya, ama mataqaanaa bulshada ku booriya nadaafadda iyo qashinka inay iska aruurshaan oo asaga u bilaabo, waxaasaa waxaa la yidhahdaa qofkaas waa volunteer, shaqo volunteer oo qabtay oo cidulacag ku siiyeen. Marka nin digreeto lagu magacaabay ah haddana waxaa la leeyahay waa voluntary waay. Meeshaan waa aqliga Hawiye, aqligeenna waay, hala yaabina, aqliga Hawiye oo bannaanka yiile oo dabaalnimada ahay oo qeexnay waay. Dadkii marka waxay rabaan inay siraan, ma dadkay siri karaan? Marka maanagana la siri karaa? Ya waa aqoon xum, waa aqoon la-aantii, caqligii liitay, nacasnimadii, baahidii iyo mataqaanaa muxuu ahay aragti xumaantii, caqli darradii, waxaasoo dhanna waxaa waaye iimaanka Alle ka baxsho, lacagtaa ka hor muuqata. Marka lacagtan saan ku qaadanaa keliya caqligoodu yahay, waxaan ka dhacaayo iyo waxay qorayaan iyo waxay magacaabayaan, ceebta ka imaanaysa dhab looma jeedee. Lacagtan saan ku qaadanaa, lacagtan saan ku qaadanaa.
Saan lacagtaan ku qaadanaa keliya waay. Ergeygaa la magacaabay, ergeygii shalay maahan doradaa la magacaabay. Waxaa idin sheegaya qiso kaloo qosol keliya idin sheega, wallaahi bilaa tala waa yaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wartanna mana sugaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la magacaabay. Cabdiraxmaan shalay maahana doradaa la magacaabay. Shalay iyo maanta 48 saacadood ayuu wuxuu yahay ergeyga madaxweynaha u qaabishan arrimaha abaaraha. Gurigii uu ka deganaayay Hotel Jasiira dhabarkeeda maalinta la magacaabay kama bixinoo halkii weli joogaa. Wuxuu yidhi sarfayaan qaadnay 68 degmo, 68 degmo oo Soomaaliya ah ayaa waxay ka jirtaa abaar baahsan, biyo la'aan, oon iyo raashinkii oo yaraanaya. 48 saacadood nin la magacaabay oon gurigii u deganaa aysan ka bixin aa warbixintan qoraa, warbixintaanu qoraa. Wuxuu leeyahay 68 degmo ayaan sarfay ka qaadnay, dadkii jooga wareysanay, waxaa ka jira oon, baahi iyo cuntadii oo gabaabsi ku ah. Saas daraaddeed beesha caalamkuna waa u bandhignay. Waxaa loo baahan yahay hadda gurmad degdeg ahoo lacagta ku baxaysa ah 6.700,000, 6,700,000 ayaa hadda loo baahan yahay. Goormuu baxay? Shala maahan daradaa la magacaabay, 48 saaca ka soo wareegtay. Gurigii oo ka deganay hoteelkii Jasiira dhinaciisuu joogaa, waa ka warqabnaaho annagaa afilaa sac dad noo joogaan, meelu u baxay iyo meelu aada lama arko, iskama caddo. Warku sooma cadda, warku sooma cadda, ilma adeerayaalo, soo warku ma cadda. Waxa dhan oo loo socday marka Cabdiraxmaan shanta sano u dagaalamaya, shanta sano waxaa loo dagaalamaya. Xasan Sheekh waxuu halkaas u tahay hebelow dhiiqo, dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqo, dhiiqo boosaneer ku waxuu dhahay. Cabdiraxmaan wuxuu halkaas u taagnaay uu dhahaya Rooble aawa, aawa Gudlaawe, aawa Qorqor, ha inaan maqlaan rabaa codkiina oo habarwacashada uu ku jiray iyo yaatoley uu ku jiray. Rooble wuxuu la dhudhuumahayo meelaha la gelgelayo mataqaanaa sida subxaayada meelaha uu wareegayo soo ma ahayn lacagtaas. Ilaah idinku dhaashay, Allah idinku dhaashay, 9,600,000. Nimankaas haddii intaas ay cudura jiraa ugu dhacday, dadka Soomaalidoo dibadaha joogaan waxaan dhihi lahayn ilma adeeryaal toban toban dollar isku soo dardara oo dadkan gaajaysan aan siino, hanaga fadhiistaan meele. Hadday sheega lahaayeen. Allah idinku dhaashay, 3 sano iyo bar lacag meel til. Ilaahaa idinku dhaashay, 7 maalmood oo madaxweynuhu xafiisku ka maqan yahay, 10 beri oo madaxweynuhu xafiisku ka maqan yahay, yaa hal bil bishii dhammaato dhan waxaa la wadaa sagaalkii mili lixda boqol, sagaalkii mili iyo lixda boqol, lacagta Imaaraadki, lacagta Imaaraadki, lacagta Imaaraadki, lacagta Imaaraadki. Ilaaha inaysan xataa xishoonayn oo aysan war ay dheheen warnimihi maraan ba sheegnay, mar kale yaana sheegin, oo haddaan waxadeena aan si hoos u xadno bes naga dhaafa, aan xishoonayn. Ilaaha idinku dhaashay, labadii toddobaadna aan soo dhaafnay wax kale warkuma ahayn, ayagun baa waday lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka, lacagta Imaaraadka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. War waa yaabna, kuwaana hadda qabiil wadaagnaa, magac wadaagnaa, waxaa leedihiin isku reeraa tihiin, isku reeraa tihiinna way leedihiin. Ilma adeerayaalo, caawana ceeb iyo fadeexad aniga Xasan Weliya meelaan galaan la ah inaan dhuunto oon guri isku soo xiraan hadda rabaa. Wallaahi bilah tallah, waa xanuunsanahay, waa jiifay, cirbadaa igu socdo, kool baa i gashay, hadalku waa idhibaa, haddana waxaan ka joogi waayey lalabadaas, lalabadaasaan ka joogi waayey. Ilaaha idinku dhaashay, ka warram kuwaas marka 3 sano iyo bar lacag lahaaye. Ilaaha idinku dhaashay, 10 beri gudahood intaasoo dhibaataa u maray ee digreeto in nin lagu magacaabo ergey, lagu magacaabo ergey, lagu magacaabo saaxiibkay ii magacaabo, lacagta asaga ha ii qaado, abaaraha loo hindisa ha abaaro, Maxay noo inkaaraya? Ma abaaraa jirto? Ummadda haddaa roob u da'ay, roobaa noo da'ay, gobollada dalka roobaa ka da'ay, waa la qabowsaday. Aan aragno bal inay gugu uu sii socdo iyo inuu xagaaga bilowdo, aan aragno. Haddii deerti la waayo abaar waa jirtaaba, laakiin iyadoon hadda roobkii noo oo raadkii roobka oo noo muuqdo oo dhulkii qaarkiis oo qoyan yahay, bal waxa abaartan ay noogu saadihayaan maxay tahay? Mase ayagaa abaaru haysaaho gaajo ku dhigan tahay? Inay gaajo ku dhigan tahay waa ka muuqataa, nimankaa waa baahan yihiine. Waaba waxay sugi waayeen Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, waxay sugi waayeen inta uu xafiiska uu ka fadhiisto oo xilka loogu wareejiyo sugi waayo. Inta hotel loogu tagaa waxaa warqadda saxiix aan lacagta bank ka bixinay, lacagta saxiix aan bangiga ka bixinay. Ilaahay idinku dhaarshay, ka warram, Allah idinku dhaarshay dadkaas. Marka sow maahan oo soo arki mayno oo sow ma muuqato inay u soo lebisteen keliya inay wax xadaan ay wax dhacaan oo aysan abdo kale lahayn, abdo kale inaysan lahayn, abdo kale ma laha. Wax inay dhacaan, tuuganimo, boob, iibaan la'aan. War waxaa ka daran nasab xumada, waxaa ka daran nasab xumada ay say wax ku raadiyaan, xataa sida dariiqa ay wax ku raadihayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof nasaba wax kuma raadso dariiqa ay wax ku raadihayaan, xataa qof nasaba wax kuma raadso. Ilahay ku dhaashay. Waa oyhayeen waagii Maxaa Cabdullaahi madaxweyne uu ahay, halkaas intay istaagaan, "Ka soo bax filada, Maxamed soo bax, arheblo ka joog, ardhiiqaad ku jirtaa, arka joog." Hotel inta la isugu taga wax kale waa la waayay. Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, bes wax kale waa la waayay. Caqligu intaas ku soo oror. Waxa dhan loo oyhayna waa 9kaas bilyan oo maanta loo kala ordaayo deg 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 deg. Lacagta markii uu Rooble oo bangiga soo galay, waxay lacagtaa waxay ku jirtay boorsadii lagu qabtay ku jirtay sideedii u tiri. Hadda maanta markuu bangiga tagayana, ilaahan kugu dhashay, xataa qofku xataa markaa maraa ku daba socoto, mas-uulaa tahay, is-ilaaliyo, isxakamay, xataa qofku ma garto ma lahan. Qolka markuu saas usoo galay ou lacagti arkay, lacagtina waa fashilantay, lama qaadan kara moogta, lama qaadan karo, waa fashilanta. Markuu lacagti arkay ou soo galay, saas madaxa saas kulaha, waa ra-iisul wasaare dhan. Ilaahay kule saas saas fiiri, saasuu leeyahay. Ya madax xoogaa waa ra-iisul wasaare, lacagtina waa fiiriha, saas u fiiri, lacagta waa fiiriha, asaa dhareerka ka socda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan maqli jiray habeen habeen aada sukaansi intaan u baxno oo naag sukaansi inta aadno ay gabadhii nagu soo xumayso, xoogaa jac nagu, waxaan dhihi jiray qofkaas jacaa kusoo dhegtay. Markii ay jacda nagu soo dhegto, ay nagu soo daadiso, xalaal caleyk, wallaahi billahi tallahi way ga raasay gabadhaas. Yaa meeshaas iska kaa cunay moogta, waa iska dabeecad waay. Wallaahi billahi tallahi qofkaas ahaa, wallahi way ga raasay, wallahi xalaal caleyk moogta. Tabtii oo kale marka asagu markaa annagu moogta dhalina iska nahay, halkaasay baasha la gashaa moogta, laakiin asagu waxay ka gashay iibaan la-aantii, lacagtaasi ka gashay. Lacagtina waa aragyaa, waa laga soo dhigay inuu qaatoo rabay, waa laga soo dhigay, dariiqyaa la sameeyey, wixii waa balaa daba taagan, wixii waa arkaa, ma qaadan karayo. Laa ilaaha ila Allah, meesha iska taal, fiirda meesha iska taal. Waa la soo qaado, xafiiska Beela la keenay. Intii Beyle uu hadlaayey oo Beyle ka sheekeyhayay, lacagtan waxaa lagu shubay akoonka dowladda, intaasaan intaasaan, wallaahi oo billah u fiirsada, maskax kale uu leeyahay ma lacagta soo qaadaha, 100,000 oo soo qaadaha, waa fiiraha, saas u fiiraha, wax damiin ahoo lacagta inay ku cusub tahay aada u jeedid, lacagta oo fiiraha, waa fiiraha, saasuu leeyahay, saas waa fiiraha, waa soo 100,000 dhigaa, mid kaloo soo qaada waa fiirsha, haddana waa dhigaa, mid kaloo soo qaada waa fiirsha. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalba ow yaa ku leh, dalba ow yaa ku leh. Ahay Laga sugi maa rajo kuwaan. Kuwaan qofkii rajo ka sugaayow ase u taallaa. Rajo laga sugaayo kuwaanu ma jirto. 10kii beriyaan ku baranno bes, 10kii beri yaan ku baranno. Dadku waxay ku leeyihin Xasan Sheekh waa ficnaha, waa isbedelay. Xow iska bedelaya asagoo ba xafiis ka fadhiisanay. Anigu habeenkaasaan quustay. Kahor waxaan saraa ninku waxbuu bartay, Farmaaja wax laga bartay, dugsiyow ahay, Farmaajo dadku waa tababaray yaan isdhahaye. Waxaan meel dhigay habeenkii la doortay, habeen subxi ku xigay inta xafiis loogu tegay gurigii layidhi warqadan noo siix, lacagta aan bangiga kala baxnay, asoon xil lagu wareejin, asoon kursigii madaxtooyada fadhiisan, asoon mataqaanaa aan madaxweyne dhaba noqonoon xilka inta lagu wareejiyo xafiiska uusan imaanin, nimankii sugi waaye iimaan la'aan. War niman yahow, gaajadu waa dhibaato, ogaada, gaajadu waa dhibaato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warqadan qor, lacagti imaadka hadda la baxayna, waa lagu doortay, adaa madaxweynaha, keen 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 keen, deenteen lagu leeyahay, lacagtii xildhibaanadii, lacagtii aan deysana waa lagu leeyahay, midaan hadda aan ka faa'iidaysano, qor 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 qor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ar maxaa ceebtaan arka, ar ceebtaan arka, ilma adeer, ceebtaan arka, ceebtaan arka, Ilaahay ku dhaarshay. Bal waxaana la arka. Dadaa waxay leeyihin hadda iisoo qoraa, Xasan Weliya maxaa dadkaaga kugu taagay? Kuwaasaan ka dhashay aniga, maxaa igu taagi waaya? Caqli xumadaas iyo lalabadaas iyo maangaabnimadaas iyo gaajadaas, anugu gaajo kuma soo korin, alxamdulilah rabbi, kuma soo korin gaajo, kuma soo korin. Guri dhaqanaan ku soo koray, nolol fiicanaan haystay, USC aa naga jejebisay, waa ka noolnahay, hantideenna iyo guryaheenna iyo maalkeenna aan weli haysanaa, awowayaashan iyo aabbayaashan noo tacbeenaan haysanaa. Baahida kuwaan ay soo arkeen anigu sooma arkin. Allahay baa ka Allah, xaaraanna Ilaahay baan ka nabadgalay, macsina Ilaahaan ka nabadgalay, xoole islaameedna Ilaahaan ka nabadgalay. Weligay iyo Allahay qof bini aadama maanta shilin aan ka xaday ma jirto. Aaqira laga soo fadhiisama. Marka ma kuwaasaan isla dabacad keeni karnaa? Marka ma isla dabacad keeni karno. Xasan Sheekh waxaan ognahay nolosha oo ku soo koraan ognahay iyo wix asalkiisu aan ognahay. Ma rabo macaawin halkan aan ka sheega, ma rabo, laakiin waa la yaqaanaa reer Xamar, dadka Xamar deganay waa is yaqaanaa. Asagoo horta Xamar maba ku dhalan ba, asagoo Hiiraan ku yimid, Xamar ka imaan, asagoo reer Xamar maaha. Muqdishona maba sheegi kariyaba, inkastoo Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo qabiil gaar u sheegan karaa maanta aysan jirin. Anigu Xasan Weli ahaan waa ka soo horjeedaa ilaa Muqdisho reer hebel iskale. Dadka waxaan ka soo horjeeda, anaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, aabbahayaa ku dhashay, awowgayaa ku dhashay, goofaan noogu yaal, goofleyaan ahayn, coosleyaan ahayn, kuwa cawska iyo goofaha Muqdisho geeskeeda anagu dhulkeenu ku yaallaa. Jidka warshadaha marka saa loo dhaafo xeryo ciidan, goofkii qoyskeenaa ku yaal, ilaa hadda waa noogu yaallaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin saas ay tahay, waxaan aaminsanahay aniga Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliya, waa caasimadii ummadda Soomaaliya. Qof walboo Soomaaliya Muqdisho maalgashaday, guryo ka dhistay, dowladdii baa dhistay, iskoolaad, jaamacado, eerboorro kulli ka samaysay. Haddii Muqdisho qabiil leeyahay, haddii Muqdisho uu qabiil leeyahay, Muqdisho waxay u ekaan lahayd oo ay ahaan lahayd sida ay Cadalo tahay, sida ay Warshiiq tahay, sida ay tahay Ilaahay kuuma sabadiidee Baraawe, sida ay tahay Ceelbuur, sida ay tahay Ceeldheer, sida ay tahay Dhuusamareeb, sida ay tahay Guriceel ayay haddii Muqdisho qabiil uu leeyahay saasay ahaan lahayd maanta. Meelaha qabaa'iladu ay leeyihiin, xaafadaha iyo tuulooyinka ay qabaa'iladu degaan soo arka oo maxaa ka dhigay Muqdisho 30 kilomitir oo isku wareega? 30 kilomitir isku wareeg waaye, kilomitr square waaye Muqdisho, 30 kilomitr square waaye. Okay, qabaa'ilkana meelahay degiin hadda Abgaal sooma dhahaan Muqdisho annagaa iskale, sooma dhahaan. Waxaa soo fiirisin meelahay degiin, soo fiirsi bal Cadalo soo arag, Aadan Yabaal soo arag, Cadow Uul soo arag, Nuur Dugla soo arag, Ilaahay kuuma sabadiidee maxaa la dhihi jiray, Miirtuga soo arag, yaa Nuur Dugla soo arag, Cadow Uul soo arag. Waa meelo baaba ahoo afar afar guri ka taagan taha wa, afar afar guri ay ka taagan taha wa. Muqdishona maxaasaan ka dhig ka gudub dhulkaas Murusduhu u dega aad kadaalika Baljacal arag, Bargaan arag, arag mataqaanaa waa dhul bacda arag, Ceelbuur arka haye, Habargidir xag meesha degta aada, bal Cadaado arag oo Guriceel arag. Meesha la leeyahay Dhuusamareeb waaba magaaladii qabaa'il badanaaba deganba Dhuusamareeb, oo hadda qolo gaara oo lagu tilmaami karaa ama yeelan kartaa ma jirto. Diraa degan, Mariixaana degan, Cayraa degan, waa la degan yahay Dhuusamareeb. Laakiin qabiilka meeshuu gaarka u yahay bal eega oo soo arka sida ay yihiin iyo caasimadda Muqdisho. Marka anigu ma yeeli kari, mana laga dhaadhici karo Muqdishaa qabiil iska leh. Haddii Muqdisho uu qabiil leeyahay, tuulooyinkaasoo kale lamid ahaayeen. Laakiin waxa ka dhigay waxaa waaye maalkii dowladda, canshuurtii dalka, Soomaali Maxamed oo dhamo meesha timidoo dhisatay oo guryo ka dhisatay oo maal gashatay, dowladdiiyo maalkeedu meesha uu galay ayaa ka dhigay caasimadda. Laakiin eega gobollada kale, maxaa Muqdisho ballacan ka dhigo weynay? Soomaaliya iska leh. Marka saasay ku tahay Muqdisho caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ummaddana yaa been loo sheegin, ummaddana yaa been loo sheegin, taas ogaada. Warkii waa idinku dheeriyay caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah guul. Ilaahay kuwaan hanaga qabto gaajadan, kuwaan abaaran ayaga ahayn wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi inaysan jirin, oo tallaahi inaysan jirin. Abaar haddaad maqashaan, abaar haddaad maqashaan, waa Xasan Gaca Taagte iyo xulafadiisa waay. Dam Jadiid iyo xulafadu meeshay yimaadaan canyax waay. Anaa idiin sheegaya dhammaantiin hala sheergareeyo. Walaashay Maryan Hani waa ku salaamay abaayo, alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo. Iisoo duceeya laftigeyga, xoogaa waa iska wajacsanahay in Ilaahay xanuunka iga qaado, xoogaa dhinaca laga haya. Alxamdulilah waa fiicanahay, daaweyna ii socda. Marka saasa la ogaado, waxaan u soo gelaa un dadkii Soomaaliyeed inaan un war gaarsiino oo aan la hadalno. Intaan hadli karno waa intaas, waa intaan hadli karno oo aan runta dilaaci karno ayaan ka hadlaynaa. Marka intaan hadli karno aamusi mayno, insha Allahu tacala waa hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulli sheergareeya, hala sheergareeyo, khayr badan isugna.